Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa idinka soo daha, laakiin waxaan isleeyahay asxaabta intaa muuqaal laan dhigi lahayd xilli dambe xataa la wadaag. Sidaasaa muuqaalkan late time usoo duuba, marka waa idinka mashquulay, cafwan. Akhyaarta qiimaha badan, Thalapathy Vijay filimkiisa Leo ciwaanaha sababto ee maalinka saddexaad ganacsiga uu sameeyey si rasmi ah loo fariisiiyey. Shabakada caanka ee Cinetrack oo dhankaasi Koonfur Hindi, gaar ahaan xogaha Kollywood ama Tamil Nadu soo daabacda, waxay soo dhaheen Leo wuxuu sameeyey wax taariikhiya, 15 milyan oo doolarka Mareykanka ama 125 karoor ayuu kasoo xariyay overseaska, suuqyada caalamka oo keliya. Wuxuu noqday filimka Kollywood taariikh ahaan iska leeyihiin ugu xawaaraha sareeya 3 maalmood iyo 15 milyan Vijay keliya sameyn kara. Average ahaan waxay noqonaysaa marka calaa maalin 5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareynayaa suuqyada caalamka. Marka ninkan kabtiisa lama gashan karo. Dhinacaas iyo markii la aadana, dabcan waxaa laleeyahay worldwide gross maalinkiisa saddexaad waxay shabakada Cinetrack ku xaqiijiyay inuu soo xareeyay 78 karoor bar, waa gross moneyga dibad iyo dal maalinkii saddexaad. 3 maalmood haddii laisku dara lacagtana wuxuu maraa 295 karoor ayuu maraa. Saa darteed marka 5 karoor waaba soo xareeyay Axadda hadda gelinka dambe, 300 iyo waxaa leeyahay dabcan iyo 40 karoor meelahaas uu keenay. Saa darteed marka wuxuu si rasmi u noqday, inkastoo berita aan ka sheekeysan doono, Vijay filimkiisa ugu lacagta badan dibad iyo dal. Marka 3 maalmood sida rasmiga waa 295 karoor. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay filimkiisa waxaan kaloo soo qaadan karnaa score ma dhigay day 3. Wuxuu sameeyey labadii score aan ka dhawaajinay, laakiin wuxuu gafay maalinka saddexaad. Filim Tamil ee ugu lacagta badan waxaa rikoor ka haysto 2.0 oo Rajinikanth sameeyey sanadii 2018 soo baxo, Akshay Kumar kula jiraa. Maalinkii saddexaad oo Sabti eed wuxuu soo xareeyay 2.0, 86.75 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Leon wuxuu soo xareeyay 78 karoor bar, Jailerna wuxuu soo xareeyay 70 karoor iyo bar. Saa darteed marka jeestoole dhexdiisa waxaa ku jira Vijay sida muuqata markii laga hadlaya day 3 ganacsiga lasoo xareeyay dibad iyo dal. Ponniyin Selvan part 1 wuxuu keenay 61.75 karoor maalin Axad ugu aadaneed maalinkii saddexaad. Ponniyin Selvan part 1 wuxuu soo xareeyay 56 karoor iyo bar. Dhinaca kale, akhyaaree Singapore waa laga dhigeystay markaan si fiicana sanadkan looga macaashay. Sida xogta Cinetrack ee soo daabaceysa, Leo wuxuu noqonayaa haatan filim kale oo lixaad oo u suura gasho 1 milyan oo doolarka Mareykanka inuu kasoo dhankaas iyo Singapore. Jailer dabcan ugu ganacsi badan sida xogta ka muuqato Rajinikanth sameeye, wuxuu soo xareeyey 1.78 milyan oo doolarka Mareykanka Singapore kasoo xareeyay. Ponniyin Selvan part 2 wuxuu kasoo xareeyay 1.53 milyan. Thalapathy Vijay filimkiisa Leon ee 3 maalmood wuxuu Singapore kaga soo xareeyay 1.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa sidoo kaleetana oo xogta ku diiwaan gashan Varisu oo bilowgii sanadkan Vijay uu la imaadana 1.22 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu Singapore kasoo xareeyay. Kadib SRK wuxuu leeyay Tamiil meesha waa ku baashaasheene, anigana waxaa laga siiyo. Saa darteed filimka lagu magacaabo Jawan 1.08 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xaray dhankaasi Singapore. Pathaanna sidoo kale wuxuu kasoo xareeyay 1.08 milyan. Marka reer Tamiil diasporada xitaa Shah Rukh Khan karidhidu meesha ku leeyahay, tolka Tamiil wax Singapore kaga badan malahan. SRK marka labadaas film ku tuurta. Marka lixda filim ee sanadkan 2023 Singapore lacagta ugu badan kasoo xareeyay, afar ka mida waa dabcan reer Tamiil waaye, labada kaletana Bollywoodka oo SRK meesha ku cimaamtay. SRK waxaa waaye safiirka Bollywoodka oo idil iyo waxaa la dhihi karaa guud ahaan Hindi oo idil caalamka u joogo. Dhinaca kale, early estimate maxaa leeyahay? Filimka Leo wuxuu qaadanayaa Super Sunday, weliba iyadoo Cricket World Cup jiro, Hindiya cricketka ciyaaraya martigelinayaan oo inta badan viewershipka lagu mashquulsanya daawashada cricketka. Haddana qiyaasta xilli hore 49 karoor ilaa 50 karoor gross moneyga ah ayuu gudaha Hindi kasoo xareeyay maalinkiisa afraad. Lacagta nadiifkan ee 41 karoor iyo bar ilaa 42 karoor lacagta nadiifka oo language ayuu soo xareeyay. Xitaa qaybta afindiga si adaga u gadmo 2.60 karoor ayuu keenay. Filimka Ganapath xitaa asaa ka fiican Axadda la joogo. Dhinaca kaleetana Leo waxaa u suura gashay 3 maalmood 10 milyan oo qofooda tigid u goosteen footfallska markii la joogo gudaha Hindiya. Marka Vijay filimkiisa is on fire. Xitaa Isniinta waxaa lasii hordhacaya tigid horumarka si adaga loo iibsanaa. Marka sheekada waa liidataa iyo nahidaas Vijay dabcan ma celi sida hadda muuqato filimkiisa si adaga u gadmaya. Maalinta Axadda, Isniinta iraadan soo qaadan doonaa 4 maalmood weekend ganacsiga uu sameeyey iyo xogtii sida loo fariisin doono, laakiin filimkan is on fire. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Ajay Devgan shan filim oo franchise oo filimadiisa caanka qeybaha kala duwan leh ayuu la imaan doonaa inta u dhexeyso 2024 ilaa 2025: Singham Again, De De Pyaar De qaybta labaad, Raid qaybta labaad, Son of Sardaar qaybta labaad, Dhamaal 4 uu sameynaa. Shan franchise oo Ajay Devgan wuxuu leeyahay anaa waxaaba ila barbarateen beryahan xoogaa culeys culeys uu dareema odaga, laak wuxuu leeyahay comeback-gan caadi iyana sameynaa. Marka 2024 iyo 2025 Ajay Devgan magaalka loo banayn doonaa. Singham Again hadda ugu soo horeyn doono oo shaqo ahaan u wado. Jadwalkiisana wuxuu soo idleyn doonaa si u badantay Febraayo 2024, 100 maalmood iyo ka badan uu gelinaa filimkan Cop Universe-iga ah oo dabcan la daawan doono 15-ka Agost ee sanadka dambe. Then wuxuu ku tuuran doonaa De De Pyaar De qeybta labaad filimkii Tabu iyo Rakul Preet Singh la sameyn, isagana sanadka dambe uu la imaan doonaa qeybihiisa dambe. Haddana wuxuu bilaabi doonaa filimkii Raid 2018 uu sameeyey hitka ah, qeybtiisa labaad Raid 2 ayuu sameyn doonaa. Dhinaca kaletana Son of Sardaar 2 wuu sameynaa. Filimkii Son of Sardaar oo Sonakshi Sinha, Sanjay Dutt iyo Juhi Chawla la sameeya, Punjabiga uu matalay, 2012 soo baxoo hitka ahay, asigana waxaa lee bartamaha sanadka dambe uu shaqa ahaan bilaaba. Waxay u badanta inuu la imaan doono 2024. Wuxuu la midoobi doonaa haddana saaxiibkiis Indra Kumar taxaanaha Dhamaal oo anba qaadi doonaa qeybta afraad ee Dhamaal. Ajay Devgan, Anil Kapoor, Deshmukh iyo Madhuri way kasoo muuqan doonaan. Xitaa waxaa qorshe ugu sii jirta Ajay Devgan 2025 markii la gaaro inuu sii sameeyo filimada ay kamid yihiin Drishyam 3 iyo Golmaal 5. Ajay marka waa kasoo dartee marka intaan oo hadduu la imaado franchise uu odaga joogteeyo hadda sidoo qorshaha 3 san nagu soo fool uu la imaado, Ajay Devgan star powerkiis cirka sare sii geli doontaa isleeyahay. Dhinaca kale Akshay Kumar asagana xariif waay, hadda wada xaajooda wuxuu kula jiraa Abhishek Bachchan iyo John Abraham oo shukaamina asaga iyo producerka caanka ee Sajna Daidwala siday ugu soo biri lahayn Housefull 5. Housefull 5 waxaa lagu dhawaaqay mar dhaweystaan ka warqabnay akhyaarta qiimaha badan in dabcan mashruucan dhammaan taxanahay kuwii kasoo muuqdeen laga soo bilaabo Housefull 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 in dabcan kulligood ay kasoo wada muuqan doonaan. Saa darteed marka John Abraham, Abhishek Bachchan waa u muhiim, maadaama Housefull 3 uu Abhishek Bachchan sameeyey, John Housefull 2 uu kasoo muuqday. Labadaba haatan waa la shukaaminaya. Bobby Deol wuu aqbal inuu kasoo muuqdo Housefull 4 uu sameeyey. Akshay Kumar, Deshmukh marba laga waaya Housefullkii koowaad ilaa afaray sameeyeen, shanna qaybay ka yihiin. Marka qorshahan wuxuu in la daawo Diwali 2024, dabiiqada sanadkan ama sanadka cusub shaqadiisa la bilaabi doona. Marka Kumar iyo Sajna Daidwala waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan sida usoo xerogelinaya John Abraham iyo Abhishek Bachchan, lacag fiicanna waa la siinaa, sidoo kalena doorkoodana way qaadan doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka waxayba markaan franchise iyo qeyb labaad ee ciwaano yahay. Waxaan soo qaadan karnaa dabcan Kangana Ranaut filimkeedii Queen oo sanadii 2014 ee sameey super hitka biladaha badan ee ku qaadatay. Hadda waxaa la xaqiijiyey qeyb labaad in laga sameynayo, sida uu shaaca ka qaaday directorka lagu magacaabo Vikas Bahl. Kani waxaa le Kangana Ranaut film ee ku sameysay comeback taariikhi bilado badan ku qaadatay, jiliinkeeda cidna aysan iloobi karin. Vikas Bahl haatan culeys saaran filimkiisa ugu dambeeyay Ganipath flop ka noqday, inkastoo xitaa 2019 Super 30 markuu u sameeyey Hrithik Roshan uu super hit weyn ah. Marka Kangana Ranaut iyo Vikas Bahl isku soo laabanayaan sanadka dambe shaqo ahaan bilaabi doonaa filimkii classic ahay ee Queen oo bilada badan ku qaatay, waa 2013 uu ahay filimkaas critical acclaimed ahay oo National Award iyo Filmfare wax badan ku qaadatay. Hadda part 2 ayaa laga sameynaya sida la xaqiijiyey. Dhinaca kale Kartik Aaryan asigana waa diyaar, wuxuu leeyahay Aashiqui 3 shaqadiisan bilaaba, wuxuuna helay gabadhii uu romanceiga la sameyn lahay ama jaceylka uu la wadaagi lahaa. Qof kalena ma ahane, waa xidigta caanka ah ee lasoo daabacay, waa gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria. Filimkan waxaan ka warqabnaa waa taxano caana. Qeybtii koowaad Aashiqui Rahul Rawal sameeyey Nidhi Agarwal sanadii 1990kii, wuxuu ahaa blockbuster musical ah. 2013 haddana Aashiqui 2 waxaa sameeyeen actorka la wada jecel yahay Aditya Roy Kapur, Shraddha Kapoor, asigana wuxuu ahaa blockbuster. Haddana Aashiqui 3 shaqadiisa la bilaabaya. Sidoo kaletana waxaa director ka noqon doona si shaac laga qaada Mohit Suri. Shirkadda caanka ee T-Series ayaa maalgelinaysa. Marka Kartik Aaryan wuxuu kusoo laaban doonaa hanaankiisa lagu yaqaan romcomka iyo musicalka jaceylka ah, asoo lagu xasuusta Pyaar Ka Panchnama iyo Sonu Ka Titu Ka Sweety iyo Luka Chuppi iyo mashaariic kale uu sameeyey. Marka Tara Sutaria ayaa atirisho kuwaad looga dhigay gabadhan. Ilaa iminka filimada sameysa jiliinkeeda lagu ammaan waxaa qeybka Student of the Year 2, filimkii Marjaavaan, Tadap oo Ahan Shetty la sameysay, mashaariic kale kasoo muuqata. Marka waa laba isku soo baxayaan oo laisku beegay sidaan isleeyahay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa ina kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.